Maanta hawada Soomaaliya ma ahayn mid nabdoon, dhulku ma ahayn mid degan, siyaasadduna waxay gashay weji cusub oo aan horay loo arag. Bal qiyaas diyaarad hawada sii maraysa oo ay saaran yihiin boqolaal askari oo sida guutooyin dagaal u qalabaysan, hubkooduna uu garabka u sudhan yahay, iyagoo ku sii jeeda caasimadda dalka. Kadibna, ilbiriqsi gudihiis, amar ka soo baxay madaxtooyada qaranka ayaa diyaaradahaas u diiday inay caga dhigtaan Muqdisho. Waa maxay sababtu? Ma amni darro mise waa cudud siyaasadeed oo la isku muujinayo? Maxaa ka dhex guuxaya Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada? Sideese ayay u dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka naxo ciidamadaas, halka saraakiisha Puntland ay ku maadaysanayaan cabsidaas? Ku soo dhowaada Sirta Media, halkan waxaan ku falanqayn doonaa xogta rasmiga ah, sirtii u dambaysay ee hawada sare, iyo waxa xigi doona go'aankan taariikhiga ah. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo, sannadka 2026-ka. Garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe, jawigu wuxuu ahaa mid ka duwan maalmaha caadiga ah. Waxaa garoonka soo buux dhaafiyey cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee madaxtooyada Puntland. Muuqaalada la soo duubay, kuwaas oo si weyn u qabsaday baraha bulshada, waxay muujinayeen ciidamo aan u ekayn ilaalada caadiga ah ee madaxda raacda. Waxay wateen qoryaha garabka laga tuuro ee baasuukaha loo yaqaan, qoryaha dhashiikaha ee fudud, iyo rasaas aad u badan oo u xirnayd qaab silsilado ah. Indhahooda waxaa ka muuqatay feejignaan dagaal, waxaana dareemaysaa in raggani aysan u socon safar shaqo oo caadi ah, balse ay u diyaargaroobeen difaac adag. Ujeedkoodu wuxuu ahaa inay hordhac u noqdaan safarka madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo qorshuhu ahaa inuu tago Muqdisho si uu uga qayb galo shirka xasaasiga ah ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Dowladda Federaalka. Dhanka kale, isla saacaddaas magaalada Kismaayo waxaa iyana ka soo duulay ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo wata hub iyo gaadiid ciidan oo loogu talagalay sugidda amniga madaxweynahooda. Laakiin safarkaasi ma noqon mid dhammaystirnaada. Markii diyaaradda Daallo Airlines oo ay saarnaayeen ciidamada ilaalada madaxweyne Deni ay soo caga dhigatay hawada sare una soo dhowaatay magaalada Muqdisho, waxaa dhacay wax aan la filayn. Hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya oo amar ka helaysa Villa Soomaaliya ayaa ku wargelisay duuliyayaasha inaysan soo caga dhigan karin garoonka Aadan Cadde haddii ay sidaan ciidamo hubaysan oo aan oggolaansho haysan. Xogta ay heshay Sirta Media ayaa xaqiijinaysa in khadka isgaarsiinta ee u dhexeeya madaxtooyada iyo maamulka hawada uu ahaa mid aad u kulul. Villa Soomaaliya waxay ku doodaysay in imaanshaha ciidamo sidaas u hubaysan ay xadgudub ku tahay nidaamka dowladnimada iyo inay khalkhalgelinayso amniga caasimadda. Sidaas darteed, diyaaraddii siday ciidamada Puntland waxaa lagu qasbay inay hawada dib uga laabato oo ay ku noqoto magaalada Garoowe. Sidoo kale, diyaaraddii siday ciidamada Jubbaland ayaa iyadana dib loogu celiyey Kismaayo. Arrintani waxay dhalisay su'aal weyn: haddii Muqdisho ay tahay caasimadda midnimada, maxaa keenay in madaxda maamuladu ay isku halayn waayaan ciidanka qaranka oo ay la yimaadaan ciidamo u gaar ah? Dhanka kale, maxay Villa Soomaaliya uga naxday ciidankaas? Si aan u fahanno sababta keentay dhacdadan, aynu dib u jaleecno taariikh yar oo muhiim ah. Soomaaliya, siyaasaddu mar walba waxay ku xirnayd qorigaaga isku aamin. Sannadkii 2004-tii, shirkii lagu qabtay dalka Kenya, madaxda kooxaha hubaysan markii ay is arkayeen, mid walba wuxuu watay ilaaladiisa gaarka ah. Sababtu ma ahayn kibir, ee waxay ahayd kalsooni darro. Maanta oo aan joogno 2026-ka, inkastoo aan haysanno dowlad federaal ah, haddana nabarradii hore ma bogsan. Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe waxay aaminsan yihiin in amniga Muqdisho uusan ahayn mid la isku halayn karo 100%, gaar ahaan xilliyada ay jiraan khilaafyada siyaasadeed ee adag. Waxay xasuusan yihiin dhacdooyin hore oo lagu weeraray huteello ay degganaayeen madax mucaarad ah. Sidaas darteed, imaanshaha ciidankooda waxay u arkaan inay tahay dammaanad qaadka noloshooda. Laakiin dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, tallaabadan waxay u arkaan faan iyo ismuujin. Waxay leeyihiin, haddii aan adduunka u sheegayno in Muqdisho ay ammaan tahay, sidee baan u oggolaan karnaa in madax Soomaaliyeed ay la yimaadaan hubkii lagu galayay dagaallada waaweyn? Waa isku dhac u dhexeeya sawirka dowladnimada iyo xaqiiqada amniga. Isla markii ay diyaaraddu dib ugu laabatay Garoowe, maamulka Puntland kama aysan aamusin arrintan. War-saxaafadeed degdeg ah oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo ku taariikhaysan 1da Febraayo 2026-ka ayaa lagu weeraray tallaabada dowladda federaalka.
Qoraalka oo ay heshay Sirta Media ayaa u dhignaa sidan: Dowladda Puntland waxay cambaaraynaysaa in madaxda dowladda federaalka ay khatar geliyeen nolosha saraakiil dowladda Puntland iyo ciidan ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha. Tallaabadani waxay muujinaysaa in madaxweynaha dowladda federaalka uu qaatay tallaabooyin uu ku fashilinayo gogosha wadahadalka. Erayada loo adeegsaday qoraalka waa kuwa aad u culus. Erayga khatargelin nolosha wuxuu tilmaamayaa in diyaaradda hawada lagu celiyey ay wajihi kartay xaalad shidaal yari ama shil, maadaama aysan qorshaysnayn inay dib u laabato iyadoo aan degin. Puntland waxay tallaabadan ku tilmaantay mid lagu kala fogaynayo midnimada dalka. Dhanka kale, waxaa jirta sheeko aad u hadal hayn badan oo baraha bulshada qabsatay. Saraakiishii watay ciidamada Puntland ee dib loo celiyey markii ay ka dageen Garoowe, waxay bixiyeen waraysiyo ay ku muujinayaan inaysan niyad jabin, balse ay la yaaban yihiin cabsida madaxda Muqdisho. Mid ka mid ah saraakiishaas ayaa yidhi eray noqday halqabsiga maanta: "Xasan xaq buu u leeyahay in uu ka baqo ciidankii Calmiskaad soo jabsaday ee Xamartiisa ha iska joogo." Erayga Calmiskaad waa magac ciidan oo taariikh dheer ku leh aagga buuralayda iyo difaacyada adag ee Puntland. Marka askarigu eraygan adeegsanayo, wuxuu ujeedkiisu yahay inuu yidhaahdo, annagu waxaan nahay rag soo jibiyey cadow adag oo buuro ku jira. Marka ninka Villa Soomaaliya fadhiya, wuxuu ka naxay geesinimada iyo hubka aan wadno. Waa fariin nafsi ah oo muujinaysa in ciidanku isku arko inuu ka sarreeyo ciidanka ilaalinaya madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba, maxaa xigi doona? Dhacdadan waxay mugdi weyn gelisay shirkii la filayay inuu Muqdisho ka dhaco. Golaha Mustaqbalka, oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiin kale, waxay hadda haystaan cudurdaar cad oo ay ku qaadacaan shirka. Waxay dhihi karaan, haddii xitaa ilaaladayadii loo diiday inay nala socdaan, amnigayaga yaa damaanad qaadaya? Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tallaabadan u qaaday laba ujeeddo. Midda koowaad waa inuu muujiyo inuu isagu yahay madaxweynaha dalka, hawada iyo dhulkana uu isagu xukumo. Midda labaad waa inuu cadaadis saaro madaxda maamulada si ay u yimaadaan iyagoo bilaa ciidan ah, taas oo ka dhigan inay hoos yimaadaan amnigooda dowladda dhexe, arrintaas oo siyaasad ahaan ka dhigan isdhiibid dadban. Laakiin tallaabadani waxay sii hurinaysaa xiisad horay u taagnayd. Shirkadaha diyaaradaha sida Daallo Airlines ayaa iyagana wajahaya cadaadis, iyadoo dowladdu ku amartay inaanay qaadin wax duulimaad ciidan ah. Guntii iyo gabagabadii, wixii maanta ka dhacay hawada Soomaaliya ma ahayn kaliya diyaarad la celiyey. Waxay ahayd astaan muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay kala shakiga u dhexeeya madaxda Soomaalida. Marka madaxweyne goboleed uu aamini waayo ciidanka qaranka, oo madaxweynaha qarankuna uu ka shakiyo ciidanka gobolka, waxaa halkaas ka dhalanaya su'aal weyn: yaa ilaalinaya mustaqbalka dadka Soomaaliyeed haddii madaxdoodii ay sidan isugu hub urursanayaan? Waxaan isha ku hayn doonaa sida ay Puntland iyo Jubbaland uga jawaabaan tallaabadan xigta, iyo in Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay aqbali doonaan inay Muqdisho tagaan iyagoo aan wadan ciidankooda Calmiskaad. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like saar, subscribe-na dheh Sirta Media si aad u hesho xogaha dahsoon ee dalka. Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Ma kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh sax ku ahaa celinta ciidamada, mise waa xadgudub lagu sameeyey madaxda maamulada? Waa inoo mar kale iyo xog cusub. Nabadgelyo.